Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda. Waa 9-kii May 2020. Waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Qodobo warbixinihii ugu waaweynaa wey daawadayaashana qiimaha leh ee shirkadaha Google iyo Facebook ayaa ku dhawaaqay iyaguna inay sii hakinayaan shaqaalahooda inay ku shaqeeyaan guryaha. Shirkadda Google madaxeeda guud Sundar Pichai ayaa waxa uu sheegay in shaqaalaha shirkadda ee sida weyn wax uga qabta arrimaha dhinaca adeega iyo kala wadista ay kusii shaqeyn doonaan guryahooda tan iyo sanadka 2021. Isagoo war qoraal ka soo saaray xafiiska shirkadda ku leedahay Silicon Valley ee gobolka California dalka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in ay shirkadoodu ay sii wadi doonto adeega ay hayso, laakiin wuxuu yidhi iyagoo la hubinayo badqabka dadka ayaanu xaqiijin doonaa in aysan deg deg noqonin shaqa kusoo noqoshada dadka ee sida ugu dhaqsaha badan, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi wax kasta waxay noqon doonaan qaybo aanu ku sameyno guryaha, islamarkaana aan horumarka oo dhan halkaa ku qabanno. Shaqaalaha iyaga badqabkooda ayaa noo muhiim, ayuu yidhi. Dhanka kalena Facebook waxay sheegtay inay saas sameynayso, waxayse ka digtay in laga yaabo iyagu inay 2 bilood ama 3 bilood ay qaadato in dadku xafiisyadooda kusoo noqdaan si nabadgelyo ahna ay u hubinayaan dadku inay uga shaqo galaan shaqooyinka. Shirkadda kale ee iyagu labadan shirkadoodba la tartantay ee Apple ayaa waxay ku dhawaaqday iyaduse in ay ogolaatay in albaabada loo furo xarumaheeda oo dhan. Gobolka South Carolina ayay kaga dhawaaqday in xarunteeda ugu weyn, xarumaheeda ugu waaweyn oo dhan daboolka laga qaadi doono, islamarkaana la furi doono. Waxayna Apple tiri: "Waxaan u xiisnay dhammaan dadkii macaamiisha noo ahaa, mar kale ayaan diyaar u nahnay inaan u adeegno, islamarkaana albaabada isu u furno, u ballaqano," ayay tiri xaruntaas. Halkaan nagala socota daawadayaal wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, qodobo weyn baa inoo soo socda. Dalka Tunisia ayaa waxa uu soo saaray hadalkii ugu adkaa ee dal Carbeed ka soo baxayn dhaweyd. Afhayeenka baarlamaanka dalka Tunisia ayaa waxa uu sheegay in ay khadka telefoonka ku wada hadleen wadaadka mas-uulka uga ah dadka islaamka ah masaajidka barakaysan ee Al Aqsa ee Sheekh Ekrima Zabri oo ka cabanaya dhibaato iyo handadaad xoogan oo Israa'iil ay ku hayso. Maalin dhaweeto ayaa Sheekh Zabri waxaa loogu galay gurigiisa, islamarkaana waxaa u tegay xubno ka socda ururka sirdoonka Israa'iil, kuwaasoo cagajugleyn xoogan ugu hanjabay, islamarkaana ku khasbay inuu albaabada u furo dhammaan masaajidka iyo goobaha cibaadada ee barakaysan. Afhayeenka baarlamaanka dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in telefoonkii uu bedelay niyadiisa, islamarkaana uu ahaa miduu aada uga xumaaday gumaysiga Israa'iil ay ku hayso dadka muslimiinta. Gudoomiyaha oleedo Rashiid Qanuuji waxa uu yidhi: "Waxa aan cambaareynayaa tallaabooyinka foosha xun ee qabsadayaashu ay ka wadaan masjidka barakaysan Al Aqsa. Waxaana u sheegaya," ayuu yidhi, "in magaalada barakaysan ee Qudus iyo masaajidka fog ee Al Aqsa intuba ay yihiin dhulka islaamka, sidaa daraaddeedna hal taako ka mid a Tunisia ma ogolaa doonta in la qaato." Waxay kale uu ka digay in dadka reer Falastiin aan laga tegin, isagoo dalalka Carabta kalena ugu baaqay in la joogo waqtigii xuquuqda dadka reer Falastiin ay dib u soo cesho lahaayeen, taasoo ahayd hadalka koowaadka abid oo ay ka mid tahay markaasi xuquuqda dadka reer Falastiin ay soo ceshadaan keliya wadada lagu gaari karaa ay tahay, baa layidhi, in ay ciidanka Israa'iil iska celiyaan. Alqudus ayaa waxa ay tahay caasimadda, ayuu yidhi, dalka Falastiin. Sidaas ayaan aaminsanahay, ayuu yidhi. Dalka iyaguna waxa ay aaminsan yihiin in la taageero taageerada iyo midnimada dadka reer Falastiin, la difaaco, ayuu yidhi, qadiyadda iyo masjidka Al Aqsa, sidoo kale loo howlgalo, ayuu yidhi, sidii looga hortegi lahaa khataraha iyo hanjabaadaha foosha xun ee Yuhuuddu ay wado, lagu booriyo, ayuu yidhi, dadka reer Falastiin inay isku yimaadaan oo ay dhacsadaan xaqooda, Carabta oo dhanna sidaas ay yeelaan, ayuu yidhi markaasi Rashiid oo markaasi si adag uga hadlayay arrimahaasi. Arrinta ayaa kusoo beegmaysaa iyadoo ururka dhinaca tirakoobka maxaabiista jeelasha ugu jirta Israa'iil ee dalka Falastiin qaabilsan ay soo saareen warbixin la yaab leh oo sheegaysa in sanadkan keliya, 4-tii bilood ee hadeerto sanadkan ahaa keliya, la xidhxidhay dad gaadhaya 1500 oo reer Falastiina, kuwaasoo la ugaarsaday oo la qabqabasho xoogan lagu sameeyey oo ay ku jiraan caruur yaryar iyo dumar. 1500 oo qof oo 35 ay haween yihiin, 240 ay caruur yaryar yihiin ayaa ilaa iyo sanadkan la xiray, ayaa lagu yiri warbixin dhiigu da-ay oo ay soo saartay hay-adda la yiraahdo Palestinian Prisoners Center for Study, oo ah markaa hay-ad dhinaca dadka xidhan ee reer Falastiin u dooda. Madaxa guud ee hay-addaasi ama afhayeenka guud ee hay-addaasi Riyaad Al Ashqar ayaa warbixinta waxa uu ku yidhi: "Waxaa weli sii socda xidhxidhista iyo qabqabashada dadka aan waxba galabsan, ciqaab wadareedka loo geysto iyo sidoo kale in la xakameeyo oo dhaqdhaqaaqooda la ugaarsado lana joojiyo. Israa'iil, qabsadayaasha Israa'iil waxay mar walba khatar gelinayaan nafaha dadka reer Falastiin. Ilaa haddana may soo deynin dadka malaayiinta kumanaanku kun gaadhaya ee reer Falastiin ee iyaga xabsiyada ugu jira."
Iyada oo ay jirto xanuunkan faafaya, waxay keliya sii daayeen dadkooda ayagoo u xidhan, xataa kuwii Yuhuudda ahaa ee dambiyada waaweyn galay, laakiin dadkii muslimiinta ahaa ee xidhnaa lama soo dayn, ayuu yidhi Alashqar. Alashqar waxa uu sheegay in dhibaato xoogan dadkaasi loogu geysto jeelasha inta lagu hayo, oo ay ka mid tahay dhinaca jirka, weerar dhinaca jirka loo geysto, kuwo dhinaca nafsiga ah iyo kuwo kale oo dhinaca qalbiga ah oo qalbi dil lagu sameeyo, iyadoo caruurtana loo daaro, ayuu yidhi, waxyaalo aada u foolxun. Wuxuu yidhi caruurta qaarkood ama ilmaha ugu yaree la xidhay sanadkan waxa uu ahaa, ayuu yidhi, ilmo yar oo la yidhahdo Majid Cali Abu Sacda oo 7 jira, kaasoo laga qabtay, buu yidhi, deegaanka dhinaca bari ee la yidhahdo Jayus ee bariga magaalada Qalqiiliya ee daanta galbeed, waqooyiga daanta galbeed ee dhulka Falastiin ee la haysto. Waxaana uu sheegay in dunidu iska indhatirayso xadhigga bahdilka caruurta iyo dumarka iyo weliba dadka wayeelka ee Israa'iil aysan kala soocaynin. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu og yahay dadkii ka dambeeyey weerarkii fashilmay ee ka dhacay dalka Venezuela. Mr Trump ayaa waxa uu ku sifeeyey in dadkii weerarka ka dambeeyey ay ahaayeen kooxo qowleysato ah oo isku xidhan oo aan Maraykanka ka tala qaadan, balse aan kaliya ahayn Maraykan ee dalal badan oo Maraykanka ku jiro dabcan ka socda, ayuu yidhi madaxweynaha. Isagoo la hadlayay Fox News oo inta badan waraysi uu siiyo warbaahinta dhinaca midigta kakan ee dalka Maraykanka, ayaa waxa uu yidhi: haddii anigu aan ku jiri lahaa xaajada, sidaa may ahaateen ama wax way ka duwanaa lahayd, si uun bay uga duwanaa lahayd, buu yidhi. Siday uga duwanaa lahaydna waxaad ugu yeeri lahaydeen, buu yidhi, ama loogu wici lahaa faragelintii Maraykanka. Macnaha wuxuu leeyahay weerar military baan ku qaadi lahayn oo cad, laakiinse dad kooban uma naadirneen. Laakiin haddaan kuu sheega, buu yidhi, arrinta inkastoo weli aan baarayo, waxay u egtahay, buu yidhi, arrin ay ka dambeeyeen dad qowleysata ah oo markaas ama dad aan daacad u ahayn, buu yidhi, Mr Maduro oo isku xidhnaa oo dalal badan dabcan ka yimid, buu yidhi, oo aan kaliya gaar u ahayn, buu yidhi, dalka Maraykanka. Fiiri, buu yidhi, waxa meesha ka dhacay, ayuu yidhi, sidoo ahaa waa arrin la yaab leh, buu yidhi. Dad baa la dilay, qaarna waa laga qabtay. Annagu sidaas uma xalilno, ayuu yidhi, arrimaha dalka Venezuela oo kale ama dalalka qaarkood saas oo kale uma gallo, ayuu yidhi. Mana ahayn, ayuu yidhi, arrin runtii sidaas ay ahayd in la sameeyo. Si kastaba ha noqotee, sawirada ayaa waxa ay muujinayaan in saraakiish hore oo Maraykan oo ciidanka militariga ka tirsan ay ku jireen xubnahaasi. Mid ka mid ah saraakiisha la qabtay ayaa goor hore waxa uu sheegay in loogu talagalay cutubka isagu hogaaminayay in ay toos u weeraraan aqalka madaxtooyada, kadibna ay nolol kusoo qabtaan Maduro, kolkaana ay keenaan garoonka diyaaradaha, dabeedna ay geeyaan dalka Maraykanka, halkaasna ay noqoto halka lagu hayo, kadibna dalka dowladda kaga dhawaaqo. Taasi laakiinse ma suuroobin, ka horna waa laga hortegay. Sideed qof ayaana laga dilay kooxdaasi. Xeraalyaha guud ee dalkaasi Taariq Sacab, waa dalka Venezuela xeraalyahooda, ayaa dalka Maraykanka ka codsaday in u gudbiyey dalab ah dheh in lasoo qabto ninka iskale shirkadda ka dambeysay weerarka Silvercorp ee fadhigoodu yahay gobolka Florida, magaalada Miami ee dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay in ninkii hore ee sarkaalka howlgabka Maraykanka Jordan Goudreau sida dhaqsaha badan dalka loo soo gacan geliya Venezuela uu dembi ka galay. Waxaana uu sheegay in dembiga afgembigu uusan ahayn, ayuu yidhi, mid sahlan, sidaa daraaddeedna ay tahay in tallaabo aada iyo aada u adag qaado. Waxa uu yidhi tani ma aha, ayuu yidhi, mid caadiya. Waxaana idinka rabnaa, buu yidhi, inaad soo qabataan isaga iyo ninka siyaasiga leeda Juan Reynold oo isaguna horey u ahaa xildhibaan baxsada oo halkaasi galay. Waxaana wararkii ugu dambeeyey sheegayaan in dalkaasi haatan xaaladiisu ay degan tahay, islamarkaana amniga madaxweyne Maduro oo isagu laf dhuun gashay ku noqday Maraykanka aada loo sugayo. Halkaad igala socotaan, daawadayaal, waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobo warbixino waaweyn baa inoo soo socda daawashana qiimaha leh iyo weliba warar kala duwan ee haatanna hay'adda IMF. Hay'adda IMF ee lacagta adduunka ayaa mar kale ku celisay in dhaqaalaha adduunku uu masiiba kusoo wajahan tahay, saacada uun kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanku uu hanjabaad duldhigay dalka Shiinaha. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hanjabaad uu u diray dalka Shiinaha waxa uu ugu hanjabay laba arrimood. Kow, wuxuu sheegay in heshiiskii kumeelgaadhka ahaa ee loo yaqaanay wejiga koobaad ee labada dal ku heshiiyeen uu ka bixi doono haddii, ayuu yidhi, uusan Shiinuhu uusan tallaabo cad ka qaadin, isla markaana uusan soo saarin xogta dhabta ay qarinayaan ku saabsan xanuunka pandemiga. Wuxuu sheegay sidoo kale in ay saari doonaan cunaqabatayn aada u weyn dalka Shiinaha, taasoo uu ku tilmaamay inay noqon doonto tii ugu darneyd abi. Hase yeeshee, gabadha xukunta hay'adda lacagta adduunka, International Monetary Fund, gabadha la yiraahdo agaasimaha Kristalina Georgieva, ayaa waxa ay sheegtay in ay taasi sii baabi'i doonto dhaqaalaha ciiray ee dunida awelba Ayay tiri iyadoo la hadlaysay maxadka dhinaca dhaqaalaha ee reer Yurub ayaa waxay tiri tani waxay ku noqon doontaa dabayl iyo hir foolxun oo dhinaca dhaqaalaha mar kale kaasoo dul heehaabaya, ayay tiri, dunida, iyadoo sheegtay in xataas ay taasi meesha ka saarayso soo kabashada sanadka dambe la filayay. Sidoo kale arrinta waxay kusoo beegmaysaa iyadoo boqolkiiba ku dhowaad 15 dadka Maraykanku ay shaqa la-aantii ugu darneyd ay soo wajahday. Shaqooyinka Maraykanka ayaa liicay, islamarkaana waxay u egtahay, ayaa layidhi, in arrintu ay taagan tahay saxariirkii weynaa xilligii Maraykanka uu ka dhacay soddomaadkii 1930-aadkii. Madaxweynaha Maraykanku waxaase uu sheegayaa in uusan isagu dheg jalaq sii doonin digniinahan imaanaya. Shiine waxay goor hore oo sanadkana sheegeen inay 77 bilyan oo dollar alaab gaadhaysa Maraykanka ay ka gada doonaan, taasoo ah, ayay yidhahdeen, inay oofiyaan qorshihii koobaad ee lagu heshiiyey oo ahaa inay kor u qaadaan waxyaalaha ay Maraykanka ka iibsanayaan si Maraykankuna uu usii wado ganacsiga uu la leeyahay. Laakiin Shiinaha iyo dalalka reer galbeedka ayaa u muuqda kuwa dhabarkood isku jeedo, islamarkaana xaaladoodu ay marmar ka dambaysa ay aada usii xumaanayso ama ay kala tageen. Dalka Jarmalkuna waxa uu qariirada ka saaray gebi ahaanba, qariirad ay soo saareen ayay waxay ka saareen Israa'iil. Arrintan waxa ay ku timid kadib markii ay soo daabaceen warbixin sanadeedkoodii laanta militariga dalkaasi u qaabilsan arrimaha kahortaga dhinaca markaasi sirdoonka ama arrimaha sirdoonka ee dalkaasi ee qeybta militariga oo loo yaqaano the Military Counter Intelligence Service, oo loo soo gaabiyo MAD afka dalkaasi Jarmalka. MAD warka ay soo saartay warbixin sanadeedkii 2019kii sanadkan ayaa la arkayay iyadoo qariiradaha ay soo saareen ee caalamka oo dhan oo ay kusoo daabaceen bartooda ay ka maqan tahay Israa'iil. Kadibna baraha bulshada ee dalkaasi iyo dowladda Israa'iil ayaa aada uga cadhooday. Jarmalka goor dambe ayaa waaxda difaaca ee dalkaasi ay raaligelin ka bixisay arrinta, waxaana ay sheegtay inay wax ka qabanayso arrin ay ku sababaysay inaysan ahayn mid siyaasadeed, balse ay tahay tabarta dadkii waxaan qorayay oo ahaa, ayay tiri, dhinaca tayada oo aada u liitay. Tayada dhinaceeda ayaa aada u liidatay. Arrintu nagama ahayn ku dhiirasho qaaradda adduunka laga saarayay ayadoo la mariyey riinji Israa'iil, taasoo ka dhigan in adduunka laga saaro oo laga tirtiro, waxaana taasi ay dhalisay cadho aada u weyn. Waxaan si weyn aan isku weydaarsanay arrimo khaladaadkan dhacay iyo arrimaha ku saabsan shaqaalaha, ayuu yidhi madaxa guud ee laantaas militariga u qaabilsan warwareynta, Dr Christopher Graham. Waxaanan kala wada hadalay, ayuu yidhi, waa madaxweynaha markaasi laantaasi qaabilsan, waxaana ka wada hadalay, ayuu yidhi, dhammaantayo. Saas ayuu ugu qoray marka dambena email uu kusoo daabacay wargeyska leedahay The Jerusalem Post. Aad ayaan uga walaacsanaya arrinta dhacday, waxaanan rajaynayaa in aan raaligelin ka bixiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan xaqiijiyo in arrintan aysan mar daba dhicin, korna aan u qaadno dhinaca daabacaadda iyo tayadeeda, ayuu yidhi, mustaqbalka dhow. Arrinta ayaa xasaasi noqonaysa maadaama Israa'iil dalal badan iyo dalalka Carabta iyo caalam islaamba looga arko inay tahay dal marka hore meesha lagu kabkabay ee meesha aan leekayn, iyo sidoo kale in ay dalalka qaarkood ku baaqaan in meesha laga saaro gebi ahaanba, sida Iran oo hadda ka hor madaxweynaheedii hore Axmed Nijaad uu ugu baaqay dunida in la tirtiro, iyo colaadda soo jireenka ah ee Jarmalka iyo ka dhexaysa Yuhuudda, kuwaasoo xilligii dagaalkii koowaad ee adduunka iyo kii labaad labadaba uu cagta mariyey Hitlerkii haystay dalkaasi ama xisbigii naasiga ahaa ee dalkaasi Jarmalka. Qaybta saddexaad ee wararka waxaa dhinaca dulansiya, daawadayaal.